Shirkadda Dahabshiil Charity Foundation ayaa gobolkaasi Sool ugu deeqday 400 oo booyadood oo loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen, waxaana deeqdan biyaha kala wareegay maamulka gobolkaasi Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil laanteeda gobolka Sool, Cabdiqani Ow Daahir, oo kusii wareejiyey deeqdani guddiga abaaraha ee gobolkaasi Sool.
Joognaa guriga gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo guddidii gobolka ee abaaraha. Waxaan maanta publish garaynaynaa Dahabshiil Group guud ahaan biyihii la qaybiyey ee ay ugu tala gashay shirkaddu deegaanada Soomaalida oo ilaa 4000 oo booyadood gaadhaya ayaa gobolku wuxuu ka helay 400. Marka maanta booyadihii u horreeyey sii daynaynaa, guddida abaarahana waa joogaan. Biyahaas loogu deeqay dadkaa tabaalaysan inay xil iska saaraan, annagoo og mas-uuliyad intaa ka weyn inay saaran tahay oo gobolkii oo dhan guddoomiyuhu uu mas-uul ka yahay, misna si gaara baanu ugu adkaynaynaa inay deegaanadii gaadhaan biyahaasi oo ay u dadaalaan insha Allahu. Ilaahayna ha ku garab galo. Kolley kambanigu hadda foundation buu sameeyey. Insha Allah waxaan hadda wixii ka dambeeya ku dadaalaynaa, ama ha noqoto ceelal ama ha noqoto abaarahaasoo kale, hay-ad u gaara, mu'asasad u gaarahoo foundationa ayaa la sameeyey. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah iyana inay arrintaasi ay wax weyn deegaanada kusoo kordhin doonto baan aad u rajaynaynaa. Madaxda groupkana runtii waa u mahad celinaynaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen xaaladda abaaraha. Runtii waqti waxaa la ogaadaa cid kasta oo ma garanaysaa marka ay culays yimaado isxilqaankeeda iyo sida ay uga howlgasho. Marka aad iyo aad iyo aad baan runtii madaxda shirkadda aan uga mahad celinaynaa, boardka shirkadda, guddoomiyaha shirkadda Maxamed Siciid Ducaale, runtii khayr Allaha siiyaan leenahay.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Sool, Cabdikariin Aadan Diiriye.
Raxmaanka baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda Dahabshiil Group, khaasatan mulkiilaha shirkadda ahna guddoomiyaha shirkadda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Sool oo hawshan nagu wareejiyey, iyadoo oo shirkaddu hore u wareejisay, haddana waxa weeyaan maanta inay la arko ama kambanigii ka muuqdo in biyo dhaamiskii u horreeyey ee shirkadda Dahabshiil Group ama kambaniga Dahabshiil Group uu qaybinayey in maanta ay ambabaxayaan. Lacagtan Dahabshiil oo ku deeqay, Ilaahay meeshu ka soo saaray ha ugu bedelo ajar iyo xasanaad. Waxay la socotay lacagtii madaxweyne ka-xogeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagu wareejiyey markii uu ku marayey safarka gobollada Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Lacagtaasoo dhammayd 177,000 oo dollar oo ahayd in biyo lagu qaybiyo. 115,000 maalintaas ayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranku kaash iigu wareejiyey, iyadoo dhammaanba uu kaash ku wareejiyey oo ay ahayd uun in kambanigu soo qaadayay lacagta oo keenayey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kambanigu. Iminkana ay tahay maalintii ugu horreysay ambabaxa biyo dhaamisku, biyo dhaamiskaasi oo booyaduhu ka bilaabi doonaan afar jiho oo min boqola. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa in mas-uuliyadda cidda qaadanaysa, dee madaxii u sarreeyey gobolku aniga guddoomiye gobolka, guddidii abaaraha ayaa joogta, iyagaa qaybinaya sidii kuwii horeba aanu u gaadhsiinaynay dadka meel kasta iyo hoy kasta iyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.